Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijkeena beeraha waxaaynu kusoo qaadan doonaa qeybaha uu ka kooban yahay geedka galleydu, siyaabaha loo beero iyo xilliyada la beero. Geedka galleydu waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn oo qayb waliba muhiimad gaara u leedahay geedka, kuwaasi oo kalaa ubax, caleen, jirid iyo xidid. Xididku geedka waxa uu qabtaa ama uu taraa, marka hore dhulka ayuu ku adkeeyaa oo geedna xididlaan ma baxo. Mar labaadkana nafaqada carrada ku jirta iyo biyaha uu geedka u baahan yahay ayuu usoo nuugaa. Jiriddu waa jidka nafaqada iyo biyuhu ay u maraan geedka qaybihiisa kala duwan. Caleenta markaaynu soo qaadanno waa warshadda uga soo saartaa geedka nafaqada uu uga baahan yahay qorraxda iyo hawada, waana xubinta uu geedku ka neefsado ee dibadda uga saarta waxyaabaha aanu u baahnayn ama biyaha aanu u baahnayn. Ubaxa markaaynu ka hadlayno, waxa uu u taraa geedka ama muhiimadda uu geedka u qaabilsan yahay waxa weeye waa xubinta uu geedku ka farcamo ee uu ka tarmo. Bal markana waxaynu eegi doonaa aslaaxinta dhulka ama hagaajinta dhulka. Dalagyadu waxay u baahan yihiin waxyaaba badan oo wanaagsan noloshooda, caafimaadkooda iyo korriinkooda, kuwaasi oo marka lasoo kobo noqonaya nafaqada dalagyadu u baahan yihiin ama ay ku nool yihiin. Qaarra waxa ay ka helaan dhulka, qaarra qorraxda iyo hawada. Dhinaca dhulka, dhirtu waxay uga baahan tahay cunto, biyo iyo nafis ay xididadeedu ay ka helaan dhulka, oo carrada waa in loo jilciyaa si ay xididadu si dhibiri ugu baahaan dhulka. Intaasi oo dhan waxa ay dalagu si howlyari ah ay uga helaan marka loo jilciyo ciidda ee la carrirogo. Kadibna markaa meeshaasi waxa ay ku habboonaanaysaa ama ay u wanaagsan tahay in wax laga beero, beertaasina ay si fiican u baxdo. Haddaba waxaa laga maarmaana in marka hore beerta la carrirogo oo dhulka loo jilciyo si ay beertaasi u noqoto mid ku habboon in wax laga beero. Beerta la carrirogay haddii roob kaliya helo amaba laba roob helaan amaba biyo lagu waraabiyo, biyuhu ma dulqulqulaan ee dhulka ayay hoos u galaan, kadibna rays badan ayay halkaasi ku dhaafaan oo beertu ay ku noolaato muddo aad u dheer. Beerta la carrirogo galleyda laga beero, xididadeedu waxay helaan ciid jilicsan oo ay ku fidaan, isla markaasina hawo ayay ka helaan. Cudurrada iyo cayayaanada fara badan ayaa had iyo jeer ku dhuunta dhulka beeraha, kuwaasi oo waxyeeleeya dalagga oo godka ku cuna. Balse marka beerta la carrirogo, waxaa dibadda u soo baxaya cayayaanadii iyo cudurradii ku jiray carrada hoostooda. Dabeetana waxaa dilaysa qorraxda, cayayaanadiina waxaa qaadaya dabaylaha. Dabadeeto beertaasi waxay noqonaysaa beer caafimaad qabta oo marka wax laga beero aan cudurro iyo cayayaano midna aan lahayn. Haddaba bal waxa aynu eegi doonaa markan xilliyada ku habboon beerista galleyda.
Basla ma laho, baxsan mayso, baadi doon male, gedi baasiyo basla ma laho, baxsan mayso, baadi doon male, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, baahi reebay, barya biyay, baahi reebay, barya biyay.
Galleyda waxaa la beeraa xilliga guga, 25-ka bisha saddexaad ee sanadka ilaa bisha afraad 15-keeda inta u dhaxaysa. Xilliga dayrta waxaa la beeraa galleyda 25-ka bisha sagaalaad ee sanadka ilaa 15-ka bisha tobnaad ee sanadka inta u dhaxaysa. Abuurka waxaa loo beeraa safsaf. Labada saf waxaa laysu jirsiinayaa tallaabo, labada geedna waxaa laysu jirsiinayaa dhudhun. Abuurka waxaa halkii godba lagu ridayaa 2 ilaa 3 xabo oo galleya. Dhulka waxaa hoos loo gelinayaa laba xubnood oo farta in leega. 100-kii tallaabo ee guduba iyo 100-kii tallaabo ee dharara waxaa lagu beerayaa abuur dhan 25 kiilo ama 20 kiilo oo galleya. Qiyaastaasi oo ah 1 hektar waa 100 tallaabo oo dherara iyo 100 tallaabo oo guduba. Abuurka wanaagsan marka aynu ka hadlaynay ee galleyda waa in beerta lagu beeraa ama lagu shineeyaa amaba lagu abuuraa abuur caafimaad qaba. Abuurka wanaagsan ee galleyda waxaa noqon kara geedo laga soo xushay beerta intii aan la goyn, kuwaasi oo caafimaadkoodu aada u fiican yahay oo ah midho buurbuuran ama firi buurbuuran oo caafimaad qaba. Dabadeetana inta aan la goyn ayaad beerta ka dhex xulanaysaa ood calaamadinaysaa geedahaasi. Ma dhex gelinaysid marka aad beerta soo goyso oo si gaara ayaad iyaga u soo goosanaysaa oo meel gaara ayaad dhigaysaa. Balse haddii aad beerta dhex geliso oo dalagga kale aad dhex geliso, waxaa dhacaya in ay cudurro isqaadsiiyaan, waayo waxaa jira geedo xanuun qaba iyo qaar caafimaad qaba, kadibna xanuunkii ayay isu gudbinayaan. Marka had iyo jeer waxaa laga taxadiraa shinnida aad beerayso iyo tayadeeda. Haddii aad shinni xun beerto oo aan wanaagsanayn, waxaa dhacaysa in ay shinnidaasi kaa khasaarto amaba ay beertaasi kaa khasaarto gebi ahaanba. Dhegaystayaal, dalagga galleyda oo ah dalagyada dadka reer Somaliland iyo Soomaaliduba ay aada u beertaan, isla markaasi ah dalagyada muddada kooban ku go'a, waxaa habboon in xilliyada ku habboon la abuuro, isla markaana beerta laga ilaaliyo haramaha iyo waxyaabaha ay xanuunada ku soo dhuntaan iyo geedaha kala duwan ee nafaqada ka boobaya ee ka dhex baxa beerta.
Hawsha ugu badan waa biyaxasii baxdayayndhe hadba baaqbaaq. Hawsha ugu badan waa biyaxasii bacdayayndhe hadba baaqbaaq. Shimbir baaliyo baylahdana karow, shimbir baaliyo baylahdana karow, wa bislaataay hoobey badbada ugo, wa bislaataay hoobey badbada ugo.
Waraabka galleyda marka aynu ka hadlayno, gaar ahaan beeraha waraabka galleyda lagu beero, galleydu inta ay baxayso waxaa la waraabiyaa 4 jeer haddii markaasi aanu roob jirin. Waraabku waa in si fiican beerta biyaha loogu qaybiyaa oo biyo isleeg lagu sii daayaa oo dhulka la simaa oona meela biyihii ku badan meel ayna ku yaraan. Kadibna beertaasi waxay noqonaysaa beer si fiican oo israacsan u soo baxda. Haddii aan marka hore beerta la isku simin oo meelna ay dheer tahay meelna ay gaaban tahay, beertaasi waxaa lagula kulmaa waraabkeeda dhibaato aad u fara badan. Dalag ka soo baxaana ma noqdo mid tis qaada oo aan israacin, waayo meella biyihii baa ku yaraanaya, meella biyihii ayaa ku badanaya oo qarqinaya. Biyaha faraha badan ee dul fadhiistaana waxa ay beerta u keenayaan dhibaato aad u fara badan, waayo waa biyo aanay u baahnayn. Halka ay biyuhu ku yaraadaan waxa dalagii ka soo baxay uu noqonayaa mid aad u daciifa, shinnida ka soo baxdaana ma noqonayso mid la isticmaali karo ama wax lagu abuuri karo, waayo waa shinni aad iyo aad u daciifa oo aan awood lahayn. Isla markaasina beerta lagu shinneeyaa inta badan way shinni cuntaa oo si fiican uma soo baxdo. Inta badan dalaggan galleyda cayaanada ayaa aad u jecel. Dabadeetana waxaa loo baahan yahay had iyo jeer beerta in la baaqbaaqo oo la carrarogo si ay cudurrada iyo cayaanada dhulka hoostiisa ku jira ay dibadda uga soo baxaan. Dabadeetana carrarogaa lagu sameeyey biyaha Ayay u qabataa beerta oo biyaha ayaa hoos u gala. Haddaba dadka reer Somaliland waxa aanu sheegaynaa in ay ka faa'iidaystaan dhulka ay haystaan iyo biyaha roobka ay helaan, kadibna ay si fiican wax u soo saaraan, iyaguna ay cunaan dalagyada kala duwan ee ay soo saaraan, kadibna waxa iyagu cunaan maaha waxa kale ay suuqa u iibgeeyaan. Waayo iminka aad ayaa loo bartay dalagyadii kala duwanaa ee waddaniga ahaa oo dadka reer Somaliland aad iyo aad ay u isticmaalaan. Waxaana uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in dadka beeraleydii wax soo saarka ay soo saaraan iyo cuntada waddaniga ay soo saaraan laga iibsan doono. Dadkana waxaa looga baahan yahay inay ciidda gacmaha geliyaan oo ay si fiican wax u beeraan oo ay ka faa'iidaystaan dhulka iyo biyaha ay haystaan. Dalaggan galleyda waa runtii dalagyada muddada dheer aan waxba noqon ee aan bakteeriyada ku dhalan ee dadka isticmaalaa ay caafimaadka ka qaadaan. Waxaana habboon in cuntada waddaniga qoysasku ay maalintii 2 ama 3 cisho ay isticmaalaan, waayo waxaa la ogaaday inay ka tayo fiican yihiin cuntooyinkan dibadda inooga yimaada ee bariiska iyo baastadu ay ugu badan yihiin. Cuntadani waa cunto la hubo oo dabiiciya oo caafimaadka dadka u baahan oo caafimaadka dadka aada ugu wanaagsan. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaanu idinku soo gudbin doonaa haddii la yidhaahdo kuwa dambe ee soo socda barnaamijyo badan oo ka hadlaya cuntada waddaniga iyo faa'iidadeeda, si ay dadku ugu baraarugaan cuntooyinka dalkooda ka soo baxa. Waxaana habboon in dadku ay ku dadaalaan in ay cuntada ay cunayaan iyagu la soo baxaan oo inay dibadda wax uga baahan, waayo wax dibadda kaaga imanaya layskuma haleeyo oo wax kastaaba waa ay dhici karaan. Waa in ku talagal la sameeyaa oo dadku ay wax beertaan, dowladduna ay gacan siisaa si loo helo raashin kayd qarana oo lagu badbaado marka ay dhibaatooyinku dhacaan amaba badxidhan ku dhaco. Wax kastaana way dhici karaan, taasi oo loo baahan yahay in feejignaan dheeraada ay shacabka iyo dowladduba ay ka yeeshaan oo ku talagal ay sameeyaan.
Aqoon belediyo, aqoon belediyo, bahireebay barya biyay, bahireebay barya biyay, bahireebay barya biyay.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeenii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.